Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta madaxweynaha Soomaaliya oo qaatay go'aan culus in musharaxa uu la rabo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la ogaaday. Waxaa sidoo kale kulan xasaasi ah oo ka dhacay xalay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo u dhexeeyey in ka badan 25 hogaamiye oo mucaaradka ka mid ah. Go'aano culus oo laga soo saaray kulankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hor timid tallaabada Israa'il ee danjiraha ugu soo magacowday Somaliland, iyo Puntland oo ku dhawaaqday in wixii ka dambeeya 15-ka Mey ay qaadi doonaan tallaabo culus. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan, like saar, sidoo kalena sii share garee. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan culus oo si weyn u saameyn kara jihada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Ila xogogaala ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u doortay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe inuu noqdo musharaxa uu markaasi taageerayo ee xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la rabo. Go'aankan ayaa yimid xilli ay jiraan dadaallo siyaasadeed oo muddo socday, islamarkaana ay soo baxayeen magacyo dhowra oo markaasi loolan adag ugu jiray jagadaasi, gaar ahaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa shaqsi si dhow ula shaqaynayay madaxweynaha, kana mid ahaa saaxiibada siyaasadeed ee ugu dhowo. Arrintan yaab kale ayaa waxay tahay in madaxweynaha uu si cad markaasi uu uga leexday xiriirkii siyaasadeed iyo saaxiibtinimo, isagoo mudnaanta siiyey Aadan Madoobe, taasoo dhalisay hadalhayn ballaaran oo ku saabsan sababta ka dambeysa go'aankaasi. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in arrintan ay la xiriirto isku dheelitirnaan markaasi dhanka beelaha ah, awood qaybsiga gudaha dowladda iyo qorshe fog oo ku saabsan damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa in ay kala fogeyso xubno muhiim ah oo ka tirsan xisbiga JSP, islamarkaana ay keento kala shaki iyo kala jab siyaasadeed oo ka dhexdhaca kooxaha taageersan madaxweynaha. Waxaana sidoo kale la hadalhayaa in go'aankan uu horseedi karo isbeddel cusub oo ku yimaada isbahaysiyada siyaasadeed. Dhinaca kale, xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan weyn islamarkaana xasaasi ah, kaasoo lagu qabtay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa ahaa mid aad xasaasi u ah, waxaana ka qayb galay in ka badan 25 hogaamiye oo mucaaradka ka tirsan, kuwaasoo intooda badan kasoo jeedo isla beesha madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka laga helayo kulankaas ayaa sheegaya in si qoto dheer looga dooday xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya iyo sida ay mucaaradka uga falcelinayaan go'aamada dowladda federaalka. Arrinta xiisaha badan ayaa waxay tahay in xogaha qaar ay tilmaamayaan in kulankaasi uu kusoo dhammaaday is-afgarad ku saabsan qorshe cusub oo siyaasadeed, kaasoo lagu doonayo in lagu dhiso dowlad ka madax bannaan tan haatan jirta, haddii aan wax isbeddel ah dowladdu aysan sameynin ka hor 15-ka Mey. Arrintan haddii ay dhab noqoto, waxay noqon kartaa mid markaasi dalka gelisa marxalad cusub oo markaasi siyaasadeed, maadaama ay ka dhigan tahay laba awood siyaasadeed oo iska soo horjeedo. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa la sheegay in ay si cad u muujiyeen inaysan ku qanacsanayn hoggaanka haatan jira markaasi tallaabooyinka uu qaadayo, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay qaadaan arrimo markaasi ay ka mid tahay dhisidda dowlad cusub oo markaasi ay sheegeen in ay tahay mid cadaaladeed. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo bayaan culus soo saartay ayaa ka hortimid xadgudubkii ugu dambeeyey ee Israa'iil kula kacday madax bannaanida Soomaaliya, kadib markii ay safiir cusub usoo magacowday Somaliland. Dowladda federaalk ayaa diiday safiirka ay soo magacowday Israa'iil, waxayna sheegtay tallaabadan in ay wax u dhimayso madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay ka hor imaanayso sharciga caalamiga oo ay ku jiraan Axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da asaasiga ee Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa sidoo kale diiday iskuday kasta oo aqoonsi lagu siinayo qayb kasta oo ka mid ah dhulkeeda oo ka baxsan awoodda dowladda federaalk Soomaaliya. Bayaanka ayaana u qornaa sida tan: Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo diiday tallaabo Israa'iil ku wajahan oo wax u dhimaysa madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxay si adag u cambaareynaysaa dhawaaqii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ee ku saabsan magacaabista wakiilada diblomaasiyadeed ee loo dirayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Tallaabadan waxay si toosa u jebinaysaa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxay si cad uga hor imaanaysaa sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan Axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da aasaasiga ee Midowda Afrika.
Kuwaasoo si aan mugdi lahayn u aqoonsan Soomaaliya inay tahay hal dal oo madax bannaan, midaysan oo aan la kala qaybin karin gudaha xuduudaheeda markaasi caalamku aqoonsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay iskuday kasta oo lagu siinayo aqoonsi diblomaasiyadeed ama siyaasadeed qayb kasta oo ka mid ah dhulkeeda oo ka baxsan awoodda dowladda Federaalka Soomaaliya. Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qorshe kasta oo lagu muujinayo inay tahay maamul gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya ma lahan wax markaasi sal sharci ah, waxa uuna sii wiiqayaa is-afgaradka caalamiga ah ee haatan jira. Geesta kale, Puntland ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli ay si cad u sheegtay inaysan aqbalayn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayo wixii ka dambeeya 15-ka Mey ee 2026. Mudaxileedka madaxweynaha oo ku eg taariikhdaas ayay Puntland doonaysaa in isla markiiba la qabto doorasho wadar ogol lagu yahay, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland Bile Qabowsade. Soomaaliya waxaa keliya ay ku wada jiri kartaa waa in la ilaaliyo nidaamka federaalka iyo doorasho lagu yahay heshiis oo laisla aqbalo, ayuu yidhi wasiir Qabowsade. Waxaa intaasi kusii daray, dowladda Puntland ma aqbalayso muddo dhaaf iyo in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, tallaabooyinna waa ay qaadi doontaa. Hogaanka Puntland oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag uga soo horjeeda dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo markaasi si rasmi ah uu ugu soo idlaaday muddo xileedkii 4ta sano ee lasoo dhaafay Talaadadii aynu kasoo gudubnay. Dowladda federaalka ayaa ku adkeysanaysa dastuurka cusub ee dhowaan markaasi ay meelmarsatay, kaasoo dhigaya in muddaxileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano, taasoo mucaaradku ay ku fasireen muddo kororsi sharci darro ah aysan marnaba aqbali doonin. Golaha Mustaqbalka ayaa haatan ka shaqaynaya sidii ay beesha caalamka ugu qancin lahaayeen in dalka uu u baahan yahay hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Si kastaba, mucaaradka oo horay ugu ballansanaa shirweyne ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka iyo mustaqbalka doorashooyinka, islamarkaana ku goodiyey in ay bilaabi doonaan doorashooyin dadban, ayaa haatan u muuqda kuwo dardartoodii ay hoos u dhacday. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.